Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan soo qaadan doonaayo wararka maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay dhacay. Walle Talyaaniga waraa sugaya ya fajiste intuu soo qaaday, maxaa radayey, Eurogii buu marada waxay kaga dhacaysaa gruubyadii. Italiyaanka waa loo yaabaa iyo halka ay noqon doonto wadadiisa oo loo cabsanayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ingiriiska. Anigu waxaan idin aan leeyahay England malaha World Cupka halka wareeg halkaa loo dhigo. Wareeg Ingiriisku nasiib xumo haysa mooyaane, alla Ingiriisku laacib badnaa oo awood badnaa, lix gool kulaha qayb hore. War waxaas waxba lagama qaban karay baan malaynayaay. Waxaan kaloon eegi doonaa dhaawacyo soo galay xalay kooxuhu qaar. Liverpool kulanka Arsenal ka hor dhaawac baa lagu saliday. Waxaan kaloon soo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo hooyadii baa marad u celinaysa iyo akhbaaraad kaloo. Subscribe noo saara asxaab channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Bal waa tahay asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa ee maalinimo. Kolley habeenkuna habeen ciyaareed buu noqon doonaa. Yurubtan waxaa ciyaaraya Faransiiska soo gudbay iyo Finland baa habeenku ciyaari doona, waana saacaddu 11-ka habeen rudhimano, waa xilligeedii baryaan, xilligii dhafarka weeyaane. Halka sidoo kale Wales iyo Belgium ay habeenku ciyaarayaan, Ukraine iyo Bosnia inuu ay ciyaari doonaan. Waa ciyaaraha Yurub ka jira ee Yurub, wadamada Yurubta isreebka ciyaaray weeyaan. Laakiin kamaldaariga ugu weyn dunida baa jira habeenku, waa Super El Clasico, Brazil vs Argentine baa habeenka kulmayo 2:30 sakda dhexe. Ya marka caaw marka waqtigu kala gudoomo, ya waqti kala gadoonka markii ay dhalato maalinta 17aad bishu ay dhalato, yacni 2:30 sakda dhexe bay soo geli doontaa ciyaarta ugu adag caalamka ee la wada jecel yahay. Waa maalintii dhaweyd ciyaartii baaqatay ee ciyaartii weyneed ee maradu ku dhacday bay ahayd. Ciyaar dhan oo socotay, hebeluha soo baxo, kambaluha soo baxo, ceeb ay ka dhacday runtii. Kulankaa weyn waa lagu ceebo maalin moogtahay. Habeenku baa dib loo ciyaarayaayo. Brazil mar hore soo gudbeen, Argentina baa doonaysa habeenku inay mataqaana inuu xaqiijisato, maxay wax yar bay u jiraan inay soo gudbaan. Marka kulan weyn buu noqon doonaa habeenka runtii. Waxaanay labadan wadan ay markii ugu dambeysay ciyaareen, Argentina baa koobku qaaday oo Koob America ku guuleystay runtii, oo Messi uu ku guuleystay koobkiisii ugu horeeyey. Haddaba labadan wadan ayaa caawa ciyaaraya markoodii boqol yacni 13aad bay ciyaarayaan. 112 ciyaarood oo ay labadan wadan hore usoo ciyaareen, Brazil ayaa guulo badan, waxay adkaadeen 46 jeer, halka Argentina ay adkaatay 41 jeer, 25 jeerna bareejo baa la galay runtii. Marka waa kaa kulanka habeenka jira ee Brazil iyo Argentina, waa kulanka caalamka lagu aqoonsan inuu yahay Super El Clasico. Waxaa kulmaya labadii mucaashaqiin ee kamaldaariga. Neymar ayaa la filaya habeenku inuu seegi doono ciyaartan oo dhaawac uu soo gaaray. Master dhaawac le ya habeenkii loo baahna hadduu dhaawacaya muxuu tarayaa? Wuxuuna dib isaga laabanaya Paris buu isaga laabanaya ee soo joog ma laga karaaye. Warniyow caafimaadku ciyaar ee gagambiskan iskarey ma karayo. Maantana dadkunu isaga gagambiyu doonaya ayuu ku ciyaaro hobaaragtiisna saas loo dhaawacaya. Bal caawa ka war ninka Super Clasico aan ciyaarin muxuu rabaa? Muxuu ku tarayaa haddaanu habeenka ceenkan oo kale Messi yacyac ku dhigi karin oo aanu ka celin? Inkastoo Brazil faraq ay tahay, laakiin he Neymar yaal hadday maqayn xataa nimankaas Everton iyo kuwallahi u ciyaaro wax balaaya meelaha ororday u dhow niyo Brazil wax lagama qaban karaye. Meesha laacibina buuxda calaa taxal iska jira, iska jira Argentinkow. Laakiin Neymar habeenku ma ciyaari doono. Shaqa marabiyo 90-ka waa ninka gagambinaya, isna lugtaa laga jibinaya. Laakiin Messi fit buu yahay baa leeyahay habeenku inuu ciyaari karo. Waliba tababaraha xulka ka ee ninka lagu magacaabo Scaloni wuxuu xaqiijiyay Messi inuu habeenku ciyaari doono. Wuxuu leeyahay 40 daqiiqo maalin bedel ku yimaaday, caawa ready buu leeyahay, ciyaarta aanu la ciyaarin uu leeyahay wadanka kan ee Brazil. Sababta loo ciyaarsiin odagu maxay tahay mataqaanaa? Ilaa Brazil way soo gudubtay, laakiin Argentina caawa way dhammaystirinayaan soo bixidooda. Maxaa yeelay Messi wuxuu doonayaa markii shanaad inuu kasoo qayb galo World Cup-ka. Wuxuu noqonayaa Messi haddii midaas uu sameeyo caawa, hadduu soo gudbo Messi wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii afaraad ee taariikhda ka qayb galay shan jeer World Cup. Lothar Matthäus iyo Rafael Marquez iyo rag noocabaa sameeyey waxa ka saddex nin bay ku sameeyeen taariikhda. Cristiano Ronaldo, Messi ishaa lagu hayaa haddii markooda shanaad ay World Cup ka qayb gali doonaan. Ronaldo ba kan play off loo diray, Maarso ayuu ogaan doonaa in World Cup kasoo qayb gali doona in kale ogaan doonaa. Laakiin Leo wuxuu doonayaaba haddaba inuu soo gudbo, markii shanaad World Cup kaga qayb galay ayuu doonayaa. Labadooda min afar bay ka qayb galeen, laakiin Ronaldo xaalkiisa waa allow sahal.
Balse Messi hadduu habeenku soo gudbo, isaga ayaa ragga kula biiri doono, noqon doona ninkii afraad ee shan jeer World Cup kasoo qayb galay buu noqon doonaayo. Still xaqiijistay hadhow hadduu Messi u ciyaaro wabci, hadduu dhaawac ka badbaado caadi uu World Cup ku tagana, marka shanaad buu ciyaarayaa. Marka habeenka weyn waa kaayo Super El Clasico. Bal habeenka iyo ciyaaraha dhacay bay kuwa ka ahaayeenoo, bal caawa bal aan aragno waxaa dhaca. Kolley xalayna maxaa laga leeyahay? Waa kaayo Talyaanigii xalay bareejo 0-0 buu ku dhamaystay. Shaqa ma rabaan, goolkii baa ka guuraybe. Waar Jiromey Immobile ma joogin habeenkii xalaye. Ya waar yaaqay, wuxuu gambar khasaare buu gambar ku noqday. Yahu wow, 0-0 bay ku dhamaysteen ciyaartoodo. Italia wuxuu isku aaday, wuxuu aaday maxaa raday play off. Play offna waa taqaaniin, hadda Sweden ku reebtay markii dhaweyd. Ya markii dhaweyd yani 2008-dii markay seegayeen World Cup-ka, oo markii ugu horreysay tan iyo 1958-dii ay seegayeen, Swedish ka baa reebay. Marka play off xanuun weeyaan, waana koobkii World Cup ku seegeen 2018-dii. Wareer waa. Marka Italy oo Euroga soo qaaday ayaa hadda xaqiijisay waa inuu si toos u aado automatic World Cup-ka, laakiin hadda play off buu mari doonaayo. Marka Fajista wuu garanayaa play off balaayada laga dhexli karo. Swedish ama la macaanka ku noqday oo dhibay, ay mataqaanaa ciyaarihii koobka adduunkana ka saareen. Marka Switzerland iyagu habeenkii xalay ahaa natiijada Italy iyo Switzerland isku xirneyd. Switzerland hadday gool badan dhalinayso, Italiyaanka isna gool badan baa laga rabay. Italia goolkiiba gaari waayba. Marka markay ciyaartu 3-0 maraysay oo Switzerland ay dhaliyeen goolka saddexaad, Talyaaniga ciyaartii 15 daqiiq baa ka dhineed. 15 daqiiq waxaa looga baahnaa laba gool. Maxaa laba gool loo dhaliyaaba? Hadduu laba gool Italy dhal lahaa, marka kuwan saddexdii eber ku badiya, xataa play-off iyaga aadi lahaa. Laakiin Italy goolkiiba laga waayeybe iyo kii kaleba. Markii hore haddii la waayo kaleba soo kumaanaya. Marka markii 3-0 ciyaartan maraysay, 15 daqiiq ugu dambeeyay Italy waxaa laga rabay laba gool si ay mataqaan ugu badbaadaan play off, laakiin way ka badbaadi waayeen. Hadda marka Italy play off buu aadaya iyo wadamada saxariirta ku jira ayuu qayb ka noqonayaa. Waxaanay Italy ku noqotay, Ireland waxay ku noqotay Italy madax xanuun joogto bay ku noqotay, maxaa yeelay waa wadani ka badi leedahay. Kaliya Sweden oo Italia ka hor yimaadeen sideed jeer mooyaane, Italy waxay mataqaanaa yacni in badan kaga hor yimaadeen gurigooda kuwa ka Northern Ireland, weligoodna kamanu badin. Yacni Italy Sweden ay ku dhiban tahay oo ayna gurigooda kaga soo badin karin muddo sideed jeer ay dhacday. Kuwana waa wadan kale oo Italy intay baxaan gurigoodan ugu soo adkaan karin North Ireland. Muddadii ay la ciyaareen afar ciyaar bay ahayd, hal jeer waa laga badiyay, saddex jeer bareejo bay la galeen. Marka Talyaaniga nimanka North Ireland aad bay u dhibeen. Marka Italia habeenkii xalay ahaa play-off baa loo dirayo, waa nimankii seegay 2008-dii World Cup-ka. Haye, iska jira fajistow, balaayo kale waa macquul sanadkane. Adaa play-off soo aadaye, u dulqaado. Xulal waaweyn baana play-off ka soo aaday sanadkan, waa loo yaabaa in madaxa laisu geliyo. Ar nimankan Ingiriiska xoog badnaa. Warnimayahow reer Fanay, reer Fanay wax ka caafimaad fiican ma lah. Waa reer Fanay, ammaan bay mudan yihiin. Fanay awood inay leeyihiin ma diidani. Ya nimanka inkaar la haysa mooyaane, waa dhowr iyo 50 sano kuwan koob maanu qaadin, laakiin jiilkan dahabiga ah koobkii way sigsigeen mujida, Euro way sigeen, World Cup waa usoo dhaweeyeen sanad dhaweyd. Hadda waa kan, waa usoo xalay si automatic bay xal usoo gudbeen, way soo baxeen. Ingiriiska yaa iska celi kara? Waxa ka nimankan awood ay leeyihiin. Ya waar xulalka kalow, waar kuwa Portugaaleeyow, Faransiiseeyow, Argentine, Brazil meelaha qabtow, Ingiriis waa soo socdaa. Ingiriis awood buu leeyahay. War waxaan waa wada laacibin yaaqay. Ya Smith Rowe iyo xalay waan baashaaleen runtiyo, 10 gool aa lagu badiyay xalay. Ka war World Cup-ka ya markuu Talyaani faqri ka ah goolashu waa kan, 10 gool bay kuwan ku badiyeen. Waxaadna kaa yaabinaya, lix gool bayba sii marayeen ee qaybtii horeba ciyaarta. Maguire ba hadda xulka ku dhib, yani mataqaanaa ku dhibaataysa Manchester. Waa ciyaartii labaad oo Ingiriis gool u dhalanayo, lix gool mar lix daqiiq markiiba isaga gool ku bilaabay, kadibna oo gool bay kuwan iska dhaliyeen. Kadib Keane baa israacsaday, kow, labo, saddex, afar gaaray runtii, afar gool qaybkood lali. Ka war ar wuxuu wax balaayay ahaa Harry Kane shuushku iska qaaday. Baryahan waxaa la yidhahda cudur la yidhahda City wahaayey, macnuhu City markii loo diiday ninka kan waa niyad jabay. Marka wuu iska qaaday shuushka runtii oo Harry laba ciyaar isku xigta wuuna hat-trick dhalanayaa, waana ninka afar gool xalay dhaliyay. Smith Rowe qudhiisu xal lagu soo bilaabay ciyaarta gool buu dhaliyay, Mings qudhiisu gool buu gaaray, Abraham qudhiisu waa gaaray, xataa Bukayo Saka 10 gool England uu ku badiyey. England waxay fariin u dirayaan oo ay leeyihiin World Cup-ka soo aadan ee Qatar halkaas hal iska dhigay leeyihiin. Runtii haddii Ingiriiska yaa nasiibka aanu ka weecan, awood bay haystaan. Weliba Smith Rowe ayaa dhaliyey goolkiisa ugu horreeyey Ingiriiska markii ugu horreeyey uu xulkan kusoo bilowday. Cunugan mushkilo kabiir waa Smith Rowe, iska jira Liverpoolow. Cunugan wax balaayo noqday ayaantane ayaa xulka looga wacay, xataa durba goolkuu gaaray, meelood bedela lagu keenay, waa lagu soo bilaabay xalay, gool baa la leeyahay, xataa gool buu caawiyo, caawintiisa ugu horreysan wuu sameeyey, goolkii ugu horreyn wuu dhaliyay Ingiriiska. Marka Arsenal balaaya kasoo baxaysa baryahan laacibiina. Yaa midda kale.
Ingiriiska gruubkoodu waxay kaga soo baxeen si fantastic ah, iyagoo aan wax guuldara la kulmin, dhammaantood badiya, laba bareejo mooyaane. 19 gool bay dhaliyeen oo saddex unbaa laga dhaliyo, toddoba bay shabaqooda ilaashteen. Saddexda libaax inaba caadi maano, cumadoodu lama haysan karayo. Midda kale, Arnold xalay saddex gool buu caawiyey. Waliba xilli ciyaareedkan Arnold wuxuu caawinaya ciyaaraha qaar laba gool iyo wax ka badan buu caawinaya. Ciyaarta Atletico Madrid laba gool buu caawiyey, tii San Marino saddex gool buu caawiyey. Runtii Arnold is back, wixii xulka lagu caayaba hadda waa wax kale. Midda kale, Bukayo Saka isreebkana soconaya koobka adduunka markii saddexaad ayuu gool ku gaaraya. Ciyaarihii Andorra iyo laba jeer uu Andorra gool ka dhalay, mar gool iyo goola iyo San Marino oo goola new, laakiin San Marinadu zero ahaaba. Garoon raaf intay dad Ingiriiskii geeyeen iyaga dhan waxaad leedahay, war waxaanu Samarinadu maxaa ku dhacay? Way la caafimaad qabi jireen. Samarina, Samarina, Samarina ciyaar waa la dhihi jiray oo ma Samarinadu ma zero saas u tahay? Mase Ingiriiska wax laga qaban karin? Laga yaabo Ingiriiska wax laga qaban karin. Marka waa kaa xataa Tyrone Mings kii Aston Villa u ciyaaray xataa shaqo waa gaaray, waa goolkiisa ugu horeeyay ever uu Ingiriiska u dhalaya. Mings waa nin khatar badan isagana. Midda kale, Harry Kane hat-trick ayuu maalin Jimcihii dhaliyay, markana afar gool buu dhaliyay. Waa hat-trickyo isku xiga ayuu sida ku dhalinaya ninka ka runtiyo, waa record fantastic ah. Hadda ninka kan ee lagu magacaabo Master Harry Kane ayaa waxa uu noqonaya ama uu noqday xalay ciyaartoyga ugu horeeyay ee ciyaar isku xiga Ingiriiska hat-trick u dhaliya tan iyo Dick Dean 1927-dii. Marka waa nin khatar badan ninka kan runtii. Weliba hadda Rooney ayuu aad ugu dhawaanayayo. Xalay wuxuu bareejiyay Gary Lineker oo ahaa ninka saddexaad ugu goolasha badan Ingiriiska taariikhda, min 48 gool bas leeyihiin labadoodu. Kaliya waxaa ka gool badan Bobby Charlton oo 49 gool haysta iyo Rooney oo 53 gool haysta. Rooney shan gool baa loo jiraa runtii. Harry waa ninaan caadi ahayn, magaciisa wuxuu ku qor rabaa inuu noqdo ninka all time ugu goolasha badan England. Weliba waa markii ugu horeysay Ingiriiska 10 gool ay ka dhaliyaan ciyaar ay ciyaarayaan tan iyo May 1964-tii, 1964-tii ugu dambeysay Ingiriis inay 10 gool ciyaar ku badiyaan. Markaasna Maraykanka bay ka badiyeen. Beriga Maraykan ciyaar ma aqooni miya? Qoryo lama watay Maraykan ayaan tan soo ronaanayay, dad fiican buu baryaan, caafimaad uu ka muuqanayay. Intaana waa intaa. Weliba Ingiriiska inay kusoo badiyaan ciyaar banaanka ah 10 gool waa guushoodii ugu weyneed historyga weeyaan. Intaana waa kaayo. Marka habeenkii xalay xaalku sida buu ahaayey. Bal markan aanu aadno wararka ugu weyn ciyaaraha iyo maanta. Steve Gerrard baan arkayayo tababarkiisa ugu horreeyay kooxda Liverpool bil aan raaday kooxda Aston Villa bilaabay. Waxaanu shalay wacad ku maray shirkiis Gerrard ugu horreeyay jeediyey in uu bisha soo socdo ugu socdo Anfield, guushiisii ugu horreysay halka kusoo gaaro. Micnaha dadka qaar baa dhahaya arwaa kooxdiisii hore. Wuxuu yidhi kooxdiisii hore meel iska dhig uu leeyahay, uguma cimaamada inay kooxdii hore tahay buu leeyahay. Anugu hadda Aston Villa baan ka mid ahay, Anfield waxaan u tagay inaan kusoo garaac buu leeyahay. Waana kaa tababarkii ugu horreysay bilaabay, ugu horreeyay bilaabay Steven Gerrard. Midda kale waa kaaye ciyaartoogii maxaa la yidhahdaa Serbia ee taariikhda galay ee Portugal u diray playoff ee kaalin group kaga soo baxayna wale dabaaldeg bay weli hayaan. Ya waxaad arkaysaa madaxweynaha Serbia ayaa toddobaadkan u ballan qaaday 1 milyan ciyaartooga Serbia hadday garaacaan Portugal. Ya wayna garaaceen. Kadibna lacagtii loogu la siiyey iyaga ciyaartoogu waxay ugu deeqeen baa leeyahay caruurta jirjiran bay ugu deeqeen. Iyagu mashaari weeyaan, kooxay u kala hays u ciyaara moogtahay. Marka sababtii loo garaacay maxaa la yidhahday nimanka la yidhahdo Portugal waxay ka dambeysay dhaqaale loo ballan qaaday kuwa kan. Haddaba halkii milyan ee loo ballan qaaday ciyaartooga Serbiyaanku madaxweynuhu wuu wareejiyey, ciyaartooga farta laga saaray, iyana waxay yidhahdeen waar caruurta aan ugu cimaamadno. Marka runtii wax weyn bay sameeyeen toddobaadkan, history bay galeen. Weliba Alexander Mitrovic ayaa la arkayay inuu garoonka kula soo laabtay ya isagoo markii ciyaartu dhamaatay isagoo Coca Cola wata oo dabaaldegay baa la arkay. Waxaana loo u muuq waxay u muuqanaysaa mataqaanaa runtii inuu mataqaanaa Cristiano Ronaldo ku maadsanayo, ilaan waa isaga kii dhihi jiray war biyuhu cad ha la cabo, kanu Coca Cola buu ku tuurtay moogtahay. Jamaahiirtu waxay u arkayaan Mitrovic inuu ku tarool gareynayo ama ku maadsanayo Cristiano Ronaldo dhihi jiray war maxaa la yidhahdaa Yurub intuu socday Coca Colada iska tuuray, yiri war waxaanu caafimaadka u daynayo biyaha cad. Horta sida rasmiga ah waa sax, wax walbo sokor ay ku jirto waa khatar, laakiin biyuhu cadi waa caafimaad, ma waa wax weyn runtii lama heli karayo. Yaa maanta keliyaa la iska hayaa iyo kambalow ay kan waa lagu hayaa. Subaxyada hadda ani waxaan bilaabay challenge aan bilaabay ya ha waan yaabay niman yow, mataqaana biyaha waa riski haddii la waayo qofku jirku bini aadamku biyo buu ku shaqaynayaa. Ya biyuhu haddii lagaa waayo waa lagu wadaa kelidaa saanka ah, kambaloo waaye, kanoo waaye, maxaa ku gelinaa? Ya marka runtii marmarka qaar markaan cunto cunay unba halkoo galaas biyo ku cabay, haddana mar kale halkoo galaas biyo, maalintii laba galaas biyo wax suurtagal ma ahan. Anigu marka todobaadkan waa tashta, hadda saacadan waxaan la daacdaacoonaya waxay ta mataqaanaa biyo un baan isku xaabiyey, ya yacni iska badiyey. Hadda markaan barnaamijka diyaarinaya baan subaxii soo agdhigaa, waxaan isa soo agdhigaa garaafad weyn oo biyo ah.
Caag litar baan daraa doontay, caaga litarka biyaha dheer ayaan doontay oo aan tijaabinayay. Horta garaafadan cabays iyo litarka, litar biyaha lagu hayaa horta ma isleeyihiin caaga dheerka yaa oo litarka biyaha weyn. Markaasaan u gidi litarkii xataa yacni ka badan, waa litar iyo ka badan oo biyo waa macnaha. Waa ogahay maalinta markaan idaacaddii tago runtii fursadu yani waa dadka iska yar wahsiga badan oo biyo ma soo qabsanayo, waa ogahay macnaha. Ya shaahshaahay meelahaas intaa ka raadinaya sheeko dheer ugu noqon. Marka haddaan cisciday, haddaan garaafay iyo walax ka tuurayo litarkii biyo baran cayo macnaha. Hadhow markaan soo laabto barnaamijka galabnimadaan diyaarinayo oo habeenka noo soo gelaya, haddana garaafad kalaan soo agdhiga. Warniyo waan tashtay aniga calaa iyo xal adiga waaya. Waryaa dadkan dibadda ka imaanayo oo aan u naqaano diaspora u naqaano waa naga caafimaad badan yihin. Ya markaad caag biyo jidku wadato waxay ku leeyihin, "Ah, Maxamed Qadaro, waa diasparaynaysaa baryahan." War maxay tahay diaspora? War dadkaas waa dad wax fahmayo, caafimaadkooda ku dagaalaya. War hooy, war biyaha ku dadaala, war yahay biyaha ku dadaala. Marka biyu cadku waa fiican yihin, laakiin waxaa la arkayay Modric oo ku taroolgaray Ronaldo, dhahaya kokolada furanaya, dhahaya waar waan midkaadan biyaha, maxaan yidhahday, biyaha cadka ka daba ordayo, anigu waan maanta waan cabaya buu leeyahay, maxaa ku garaacay buu leeyahay Modric. Marka waa ka de kale. Fiiri, Serbia aad baa still looga seexan oo looga dabaaldegaya. Bal fiiri maxay sameynayaan taqaan taageerayaasha? Dabaaldegii Ronaldo bay sameynayaan, isagay ku xumeynayaan, intay soo ordaan bay zu sameynayaan runtii wujida waa dabaaldegii odagu ka dhanka bay sameynayaan runtii. Laakiin hooyada Cristiano Ronaldo mugta hooyadii way u duuban tahay, ninkan familkiisa dhan waxa waa u duuban yihiin macnaha. Dadkan cidaana waa Ronaldaynayay macnaha, kibir iyo igaa laga soo gaaray, Ronaldo laga soo gaaray. Hooyadii waxay leedahay, "Wiilkeeyow, madaxaada kor u qaad," bay leedahay. Waxay usoo dirtay fariin dhiirinaani bay usoo tuurtay, usoo dirtayo. Hooyadii social media kaga horeysaa micnaha. Waa u gaartay micnaha, wiilkeeda u shaqeeya, wiilkeeda u dagaalama, haba iska ahaado yani shuqulgaal, haba iska ahaado ninkan, laakiin waa shuqulgaal macnaha mataqaanaa waalidkii mataqaanaa ka duceysanaya weeyaan. Adina maamadaada waa ka ciraa ka soo bixisay, wax maxaa la yidhahday, dhuunigaaga iyo dharkaaga ka daba ordi jirtay. Laga yaabay maanta inay mataqaana hadda xilligaan isku daysanay macnaha yani aqoontii wixii kororsato oo waqti hore aan u helin fursad ka waree. Maantana waa kabartii Ronaldo Facebook iyo Twitter waa kaaga horeysa, Instagram wax kusoo qoray micnaha, yani waa u gaartay micnaha wiilkeeda dhexdu xiranaya. Saasoo kale lagaa doonaya inaad waalidkaaga u istaagto. Markaas waxaad leedahay, "Anigu waan tahriibayaa, anigu dibaddaan rabaa," uu leeyahay. Yahu war wa ninkii lagu soo tacbiitir belay. War hooy, noloshu waxa weeyaan waqti lama oge, waalidku ha lagu janno galo. Yaahe ninkii waalidkii garab siibaana yacni janno gala oo guulaysta. Ya nin Ilaahay mataqaanaa yacni taladiisa saartay, waalidkiisna u baari noqday, ma guul daraystaan ku leeyahay. Walba ninkii lagu soo dadaalay wuxuu ku leeyahay, "Aniga waa baxa, aniga waa socdaa," uu ku leeyahay. Ma ya Ilaahay, waryahay jooga, waryahay sida ha yeelina. Gaaleedkii waa kaayay social media isticmaalay madaxda u degano, waalidkaan ha loo shaqeeyo ciday. Marka waa yahay, hooyada Ronaldo waxay aaminsatay wiilkeeda inaanu guuldaraysan kadib markii Ronaldo aada wadankii play off ay aadeen. Waxay leedahay, "Wiilkeygiyo waan ku kalsoonahay," bay leedahay, "inaad markii shanaad kasoo qayb geli doonto World Cupka sanadka soo aadan," bay leedahay. Hooyadii baa niyadda u dhisaysa odagoo yaa waa ka. Marka habartu fariin dhiirigelin bay u dirtay baa leeyahay wiilkeeda. Midda kale waa kayo Dani Alves baan arkayo dib ula midoobay saaxiibadiisii hore. Walle mujida asaga iyo Jordi Alba ya labada dhinacyada lagu kala saaraa. Alla cross badan waa laga dhargaa. Dani iyo maxaa la yidhahday Alba oo dhinacyada ka keenaya Bolonia, alla meesha waxbaa ka soo socda. Xataa Busquets bay isqabteen shalay. Ninkan waa tijaabada caafimaad buu ka gudbay, tababarkii wari buu sameynayay, saaxiibadiis buu la kulmay, Arbacada lasoo bandhigayaa. Laakiin ogow, ninka kan waa ninka ugu mushaarka yar baa lagu leeyahay kooxda koowaad ee Barcelona. Yani odagu waxa weeyaan siduu kusoo laabtay waa dareemaysaan. Waxaa loo yiri mataqaanaa, war wuxuu yiri xataa wax yar xataa ugu cumamada waan soo laabanaya buu yiri. Macnaha waa ninka ugu mushaarka yar uu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona uu leeyahay. Runtii dhammaan ciyaartooyga jooga kan ugu mushaarka yar weeyaan Dani Alves. Da'da ka daba timaaday runtii ma ogtahay Banooni abaal ma laha. Dani Alves ninka ugu mushaarka yar waa berigii caafimaadka uu qabay uu yaraa maxaa dhici jiray, mushaaryaaluu qaadan jiray. Waliba isagu ilaa January uu sugi doonaa, Barca uma ciyaari doono, ilaa January uma ciyaari doono. Ninkan waa Harvey Elliott, dib ayuu soo laabtay Liverpool tababarkeeda runtii, yacni tababarka goonigu ku soo laabtay oo kadib dhaawacii soo gaaray ciyaartii Leeds. Midda kale Romelu Lukaku ayaa isna tababarka Chelsea Cobham lagu arkay isagoo ku tababaranaya, waxaanu ciyaartoy ku dadaalayaa ciyaaraha soo aadan Chelsea inuu qayb ka noqdo. Ciyaartii Malmo ee 4 buu ku dhaawacmay ninkan. Lukaku ayaana bartii soo geliyay sawirka isagoo shaqo adag ku jiro tababaranaya. Ma cadda in ninka kan 98 malyan luhu uu ciyaari doono ciyaarta Leicester in kale, laakiin Lukaku inuu tababar kusoo laabto.
War news u fiican weeyaan kooxda Chelsea way la ciyaari doonto ciyaaraha soo aadan kooxaha Juventus, Manchester United iyo kooxda Leicester. Marka waa ka Romalis back. Midda kale, Roy Keane ayaa qiray inuu jecel u qaaday wiilka da'da yar ee Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay wiilkan cajaa'ib weeyaan buu leeyahay, waa wiil khatar aad badan buu, waa wiil khatar badan buu leeyahay runtii. Warkuu soo wada wiga weyn buu leeyahay. Midda kale, Harry Kane ayaa xalay jibiyey rikoor kale oo Ingiriiska ah. Waa ninka sanad dhaliyay goolasha ugu badnaa. Weliba qaybtii koowaad uu afar gool dhaliyay baa ka dhigtay in ninka kan uu 16 gool dhaliyay sanada 2021. Waa rikoor weyn baa lagu leeyahay runtii, oo Harry wuxuu noqday ninka taariikhda Ingiriiska hal sanad dhaliyay goolashii ugu badnaa. Marka intuusan ciyaartan afartan gool dhalin, 12 gool buu haystay. Markaasna wuxuu bareejeeyey ama isku mid ahaayeen George Hill, ninka la yihahdo George Hilsdon iyo ninka lagu magacaabo Dion Dixon oo 1907-dii iyo 1908 waxaa sameeyey. Dad waxa weeye cimri hore waa dadku bareejeeyay, haddana wuu dhaafay. Wuxuuna noqday sidoo kale ciyaartoygii afraad Ingiriiska ciyaar isku xiga hat-trick u dhaliyaa. Midda kale, Southgate ayaa wuxuu arkayaa in Rooney, maxaa la yidhahdaa, aanu ka caroonin in Kane uu hadda Rooney soo qabo. Yani Kane moogta hadda shan gool buu jiraa weyn Rooney inuu kala wareego taariikhda ninka ugu goolasha badan xulka Ingiriiska ama rikoorkaas uu bareejeeyo. Laakiin Southgate wuxuu leeyahay, yani baryahan Southgate ma ciyaarsiinin Kane. Waa taan shalay ku dhahay Kane wuu la hadlay tababara, wuxuu yidhi: "War tababaro, maxaa keedka igu hayso? Macnaha maad i ciyaarsiis," buu leeyahay, ciyaaraha ilmaha yar aan ku gool badsade. Isaga waa nin muhiim Kane, moogtahay, ciyaara noocan lama ciyaarsiiyo, waa la nasiistaa, moogtahay. Shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Warniyo maxay igu dhegantay Rooney? Anigu rikoorka Rooney baan rabaa, isaf," buu yidhi. Macnaha waa la safay. Mar buu xalay hadlayay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, Southgate malaha Rooney ciddiisa kama caroon doonto buu leeyahay in yacni aan ciyaarsiiyey buu leeyahay ninka lagu magacaabo Harry Kane. Yani micnaha haddaanba ka tegi lahaan habeenka Kane safi lahayn buu leeyahay, cid Rooney soo cilad waxay dhihi lahayn, "War adigu ninkan maxaad ugu dhegantay?" bay dhihi lahayn buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay Rooney kama xumo in Kane uu hadda kusoo socdo. Kane marka hadda shan gool buu jiraa inuu Rooney soo qabto. Midda kale umisan ciyaar waxaa kamid ah tababaruhu Talyaaniga u hadlay Mancini. Wuxuu leeyahay waan hubaa buu leeyahay World Cup-ka soo aadan waan usoo bixi doonaa buu leeyahay Mancini, kadib markii xalay ku guuldareysteen si automatic inay usoo baxaan oo hadda playoff ay aadeen. Marka la Mancini wuxuu qirayaa inay World Cup-kan dhow yacni ay usoo bixi doonaan ugu dambeyntii marka isku aadka la sameeyo. Waa naga go-an tuurarka inaan tagno. Haddaba isku aadka goormaa la sameynaya? Waxaa la sameynaya 26-ka bishan baa la sameynaya, walla isku aadi series baa la filayaa in 24-ka Maarso iyo 25-ka Maarso la ciyaari doono, iyo sidoo kale 28-ka ilaa 9-ka ayay ciyaari doonaan kooxuhu. Marka waa ka Italia halkee laga yaaba in lagu aadiyo? Haddii Italia lagu adkayo, waxaa lagu aadi doonaa wadamada Portugal oo uu Ronaldo hogaamiyo, Sweden uu Ibrahimovic hogaamiyo. Waana wax khatar badan in wadamo waaweyn madax laisu geliyaa. Real laacibkeeda Asensio waxaa loogu baaqaya inaanu ku birin Liverpool oo uu ku biiro Arsenal, maxaa yeelay banoonigeeda Arsenal buu yaalaa baa leeyahay. Waxaana sidaa ugu baaqayay Steve McManaman, laacibkii hore kooxda Liverpool. Midda kale, Liverpool dhaawac kala soo darsamay, waxaa la soo darsayo Andy Robertson baa ku dhaawacmay ciyaartii Scotland xilli uu Sadio Mane dhaawacnaa, Henderson uu dhaawacnaa, kana xalay waa dhaawacmay baa leeyahay runtii oo ciyaarta Arsenal ka hor. Liverpool balaayaa ku wada dhacaysa. Midda kale, ninka Dybala ah oo habeenka ciyaarta Brazil iyo Argentina ciyaari doona ayaa ciyaartoygu dhalashadiisu ay ugu ciyaartoygu Argentina dhalasho fantastic u sameeyeen gudaha ciyaartoyga tababarka wadanka Argentina, kadib markuu ninkan noqday 28 sano jir. Xilli wararku sidoo kale ay leeyihiin ninka lagu magacaabo Donny van de Beek Wolves inuu ku biraa laga yaaba, halka Juventus laga yaaba baa leeyahay Pogba ay qaadato. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu dhanka Madrid qabto. Ciyaari waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.